Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa birta ironkan ka hadlaynaa. Dad badan baa qaata dawooyinka ironka. Waxay qaataan 3 bilood, dabeetana way joojiyaan, dabeetana 3 bilood, dabeetana way joojiyaan. Maxaa dhacayana marka iron qaadan weydeed? Horta ironku waxa weeyaan yacni maado ama mineral protein jirka u muhiima waayeen, maaha mineral protein. Jirka u muhiima waayeen. Hadduu jirkaaga geli waayo ironka, macnaha cuntada aad cunaysid nafaqadeeda ma helaysid, macnaha beerkaaga ma shaqeynayo, maskaxdaada ma shaqeynayso, dhiigga jirkaaga oo dhan kaxeeya aslanba waa hemoglobin, waaba u baahan tahayna. Dadku dawooyin badan bay qaataan. Dawooyinka dadku dhibaatay ku keentaa, caloosha ku istaagta, calool istaag baa ku dhacaa, ama maxaa la dhahaa, xataa caloosha xanuunta, dad baa xataa dawada liqi kari waaya, yacni dhibaata ka haysta. Dadkaasaan la hadlayaa, dayib, ee doonaya waxyaabo dabiiciya, maxaa la dhahaa, inay cuntada ka helaan, dayib, oo aana ku degdegin dawooyin ku degdegin. Dayib, iminka dadka suuqa jooga ee dawooyinka iibinaya waxay rabaan dadka inay u diidaan cunto normal inay cunaan. Dadkii waxaa laga dhadhaciyay hedha fitamiin cun, fitamiinka qaado, waxaan qaado, waxaan qaado, oo waxyaabo bani aadan soo sameeya bani aadanka laga dhadhaciyay. Dayib, jirkaaga waa inaad rumaysatid inuu isagu isdaweyn karo. Ilaahay waa inaad tala saaratid, ma garatay? Tawakul cala Allah. Cuntada saxda ee caafimaadka leh, ee organica ee dabiiciga, aana lagu ciyaarin ya sida bariiska iyo baastada iyo karbohidraatka iyo hilibka raadi. Waa in horta ogaatid hedhe roodhida badanaa cunaysid, karbohidraatka badanaa cunaysid, wuu u diidaya jirkaaga inuu ka nuugo ironka. Fa roodhida iyo daqiiqda iyo waxaas oo dhan joojiya. Ya laba shay baa kuu sheegayaa oo insha Allah tacaala jirkaaga kicinaysa ood markasta cuni kartid. Wiigii saddex jeer waa inaad cuntadan cuntid haddaad rabtid ironka doonaysid. Number one, waa aniga markasta sheega beerka iyo keliyaha iyo dee ariga, magar ariga, especially beerka ariga iyo beerka keliyaha, dabeetana ka lo'da. Ka lo'da xoog waa loo isticmaalaa, fa isaga dhibaatadiisa badan. So waxaad tijaabinaysaa hedhe ariga wadnihiisa ama ariga beerkiisa ama keliyihiisa inaad cuntid wiigii saddex jeer. Casiir liin macaana waa inaad badan cabtid, yani vitamin C badan baa u baahan tahay siduu jirkaaga uga nuugo. Waxaa kale aan ku cuni karaa aniga aan dadka kula taliyo hedhe, waa aniga wax sir dhinacayga ah, waxaad ku cuntaa pumpkin. Pumpkin waxaa la dhahaa hedhe qarac af Soomaali magan waxa lagu dhaho, sawirkiisa xagga baan soo dhigayaa. Saddexda cunto haddaa cuntid, maasha Allah bata, insha Allahu tacaala wiigii saddex jeer ironkaaga cirkuu tegayaa, daalka iyo culayska iyo caajiska insha Allah taala ka dhacaya. Isu duceeya aan share gareeya. Asalaamu calaykum.